Waxa weeye haddeer aragtaan dhammaan shacabka gobolka Bari u mahad celinaya, gaar ahaan ciidamada ku howlan howlgallada magaalada. Waqtigaas aragtaan in waxaa la baaraya xaafadaha, hoteelada, meel kasta oo informationkan ka hayno. Waxaa lagu jiraa shaqadii caadiga ahayd oo amniga sugiddeeda ahayd, iyadoo xilligaas ay tahay 1dii habeennimo, lana bilaabay 5 saac iyo bar. Shaqadaas xaafadaha baaristooda ah, xilliga salaada qofka jecel u kaco baa insha Allahu ay gebagaboobi doontaa. Meelo badan oo taargida iyo dad badan oo aan hayno baaritaan baa la marin doonaa. Baaritaan kadib baa qofkii aan raadinaynay iyo formationkayagii aanu sheegi doonaa wixii aan ka helo. Wixii aan hadda haynana ay kalena way iska bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa qof badan oo aan shaqo ku lahayn inay shaqada amnigu soo xirto, oo isagoo la xaqiijinayo qof waliba inuu hudheelkiisa iyo gurigiisa uu nabad ugu joogo. Ciidamada baan aada ugu mahad celinaya 100% xilligaas lugeynaya oo soconaya. Hadda ciidan waxaan u malaynayaa inaysan wakti lahayn shaqadiisu, saacad walba iyo wakti walba annagaa dhex taagan, annagaa lugeyn doona, annagaa soconayna. Iyagaa saaxiib nala ah, iyagaa saacadu nala joogi doona. Shaqada kastoo aan qabanaynana waxaan ugu soo bandhigaynaa dadka iyo dadka inay arkaan sida wanaagsan oo hufnaanta ku jirto, inaan qof walba u dhibrinayno, waajibkaygana ka gudanayno, aanaan uga gaban doonin qof kastoo meel ku jira. Sharwadayaashana waxaan u sheegaynaa inaysan meelna naga fikan doonin, saacad walba, maalin iyo habeen aanu socon doono, meeshii lagu sheegana aan ugu gelayno. Dadkana waxaan leenahay ku dhiirada, wiil xun iyo mid xuna meel laga soo diray ha ka gabanina, ku dhiiradaan leeyahay, oo waqti kastaba na soo waca oo noo sheega ininkaa maraya. Annaga diyaar baan inin nahay. Intaa nagala shaqaysaana aad baan ku mahad celinaya, shaqo badan bay nala qabtaanin. Beersoolka waxaan leeyahay nin walbuu ka fogow, waa waxa ugu sharka badan oo lagu dhex dhuunto. Qof badan waxaa laga yaabaa kuleylka iyo qoraxda iskaga qariyay oo asaga muwaadin ahoo si xalaala ugu xirto, laakiin sharwadaa ku hoos jira. Haddii waxaaba sharwada ku hoos jiro, laba shar baan kala dooranaynaa. Qof ou iska daa baan leenaha, qofka fiican oo iska daa, kan xun annaga gacanteeda kaga qabanayno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.